Jira jecel la wareeray, maxaa jiraaye, waa joogsan waaye.
Waxaan saaxiib yaal kusoo dhawaaday qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday Qalbiga Lagu Qasbay Caashaq. Qaybtii hore ee qisadani waxay inoo joogtay Axmed oo go'aansaday inuu Qadro xiriir uu la sameeyo, maadaama ay dhalinta asxaabtii eed u sheegeen Qadre inaysan ahayn qof sahlan. Axmedna isagoo aan wax waqtigaas ka lumin ayuu islamarkiiba wacay teelkii guriga Qadro si uu soo afjaro arrinka, balse teelkii waxaa ka qabatay Sucaad oo ah Qadro walaasheed. Isaguna waxa uu ka codsaday inay Qadre ugu dhiibto. Islamarkiiba jaceylkii ayuu u bandhigtay, balse Sucaad inta ay teelkii ka daftay Qadro ayay dhulkii ku garaacday. Talo Sucaad armay jeceshahay Axmed? Anu si aan baqaadna qisadeena. Qadro oo la yaaban sida teelka dhulka looga garaacayo ayaa walaasheed weydiisay sababta ay sidan u samaysay. Sucaad waxay si kooban ugu jawaabday Axmed inuu yahay wiil ciyaal suuqa, sidaa awgeedna aysan habboonayn inay lasii hadasho. Sidaa ayaana ugu sii dhaqaajisay. Dabcan Sucaad iyo Axmed waxay ahayd dad aad isugu dhow marka laga soo tago isu soo dhawaashaha xagga familka, waxayna ahaayeen saaxiibo isku xeel dheer, balse aan wax xiriir qaasa aan ka dhexin. Laakiin Sucaad si hoose ayay u jeclayd Axmed, walow uusan u ogeyn. Taa ayaana sababtay inay teelkii ka tuurto walaasheed, iyadoo uu adkaysan weyda wax halkani ka socda. Dhanka kale, Qadro in xabaar kadib ayay dib u wacday Axmed, iyadoo u sheegtay inay aqbasho codsigiisa, islamarkaana ay diyaar u tahay inay wadaagaan xiriir. Taas oo Axmed filimwaa ku noqotay, maadaama loo sheegay gabadhan inay tahay qof aad u adag. Wuxuuna la yaabay sida fudud ay ku aqbashay xiriirka, weliba saacado kooban gudaheed. Waxaaba taa ugu sii darneyd isagoo aan wax jacayla waqti xadirkani aan u qabin, maadaamay dantiisa keliya ay ahayd inuu kasoo dhex muuqdo saaxiibadii, uuna gacanta uu ku dhigo gabadhii ay ka qayliyeen. Laakiin Qadro maadaama ay aqbasho codsigiisa, asna wuxuu go'aansaday inuu dhankiisa kasii waday xiriirka. Dabcan arrinku siduu u socda waa mid lala yaabo, waayo dhalinta Axmed saaxiibadii ahayd ma ahayn kuwo Khadra damac kaga jiro. Khadrana si fudud oo bilaa shuruuda ay u aqbashay Axmed, weliba waqti kooban, nin aysan weligeed la hadlin. Taana maahan wax caqligal ah markii loo eego dhankiiyo dumarka oo imtixaankooda aad u adag yahay. Malaha waxuu ahaa shirqoolka dhan Axmed. Aan ka gudubno. Lamaanihii isku cusbaa waxa ay ku balameen inay isbuuc kadib ay wada kulmaan gurigay degneed Khadra walaasheed kabeen Sucaad, taasoo Axmed si wacan isku garanayeen, maadaama dhammaantooda qaraabo ahaayeen. Maalmo kadibna waxaa la gaaray waqtigii ballanta ahayd. Axmedna wuxuu iska soo xaadiriyey gurigii lagu ballamay, balse nasiib daro Qadre maysan imaanin guriga. Axmedna dib ayuu ugu soo laabtay gurigiisa isaga oo niyadjabsan. Hooyadii ayaana islamarkiiba garatay inay wax ka qaldan yihiin wiilkeeda, ilaan waa beer wax dhale. Waxayna weydiisay waxa ka qaldan wiilkeeda oo la qushuucsan yahay. Axmedna waxa uu sheegay wax walba oo dhacay. Hooyadii oo Qadro u ahayd habar yar si aad ay ugu xumaatay qalbijabkii soo gaaray wiilkeeda, iyada oo ka codsatay bal inuu waco Qadro. Waa intaasoo ay sabab maangala ay la timaadaa. Axmedna waxa uu wacay Qadro isagoo uu weydiiyey sababta aysan u soo xaadirin goobtii ballanta. Qadrana waxay Axmed islamarkiiba u sheegtay inaysan iloobin ballanta, balse ay kusoo habsaantay martiqaad ay u fidiyeen asxaabteeda, sidaa awgeedna uu kaga raali noqdo. Isbuucu xigana ay kulmi doonaan. Sidaa ayayna mar kale isku afgarteen. Intaa aan la gaarin xilligii ballanta, Sucaad waxay walaasha Khadro u sheegtay Axmed inuu yahay qof aanu ku habboonayn iyada, islamarkaana uu gabdho badan xiriir uu la leeyahay, uuna yahay qof isla weyn, islamarkaana ay ka foojignaato marar badan. Qadro aad ay ugu carootay arrinka lagu sheegay Axmed. Ugu dambayn waxaa la gaaray xilligii ballanta. Sida caadada ahaydna Axmedna wuxuu iska soo xadiriyey guriga Sucaad, isagoo xitaa kusoo talagalay inuu habeenka halkaas seexdo. Ugu dambaynna waa ay kulmeen lamaanihii isku cusbaa, walow Axmed uusan weji wacan kala kulmin Qadra, iyadoo arrinkaa kusoo gaabiso oo keliya mar ay sanka ay u taagto iyo mar ay hadalka usoo gaabiso. Maadaama loo sheegay Axmed inuu yahay qof shabeelnaagood ah, Axmedna waxa uu go'aansaday inuu islamarkiiba uu kasoo dhaqaajiyo guriga, maadaama uusan weji furan kala kulmin, islamarkaana aysan habboonayn inuu halkaa kusii nagaado, iskaba daayay inuu seexdee. Dib ayuuna gurigiisa ugu soo laabtay, isagoo wejixumadii uu kala soo kulmay Qadra uu sheekeeyey aabihii. Islamarkaana Axmed aabihii ayaa u sheegay inuusan meel wacan lagu halagelin, maadaama hadda ka hor uu ugu digay lahasaawidda iyo guurka qaraabada, laakiin uu xor u yahay go'aankiisa, sidoo doonaba uu u maarayn kara mustaqbalkiisa, balse uu mar walbaba taxadarkiisa uu qabo. Axmedna ilaa waa nin qalbigiisa lagu beermayo oo xal doonayo, wuxuu mar kale u tagay hooyadii uguna sheekeeyey wixii uu kala kulmay Qadra. Maamaduna aad ay ugu carootay wiilkeeda in sidaan loola dhaqmo, balse waxa ay ballan kaga qaaday wiilkeeda inay ka caawin doonto siday gacanta ugu soo gelin lahayd gabadha ay hawaryarta u tahay ee Qadra. Dabadeed maamadu gabaray eed u tahay oo lagu magacaabo Shukri ay u adeegsatay Qadra, waxayna kula ballantay inay Qadra horteeda isaga dhigto qof Axmed xiriir la leh, ayna dareen beenah la wadaagto si loogu maseersiiyey Qadra. Islamarkaana gabadhii Shukri ahayd maalin maalmaha ka mid ah ayay jaanis ku heshay Axmed iyo Qadra oo meel wada jooga, balse aan u muuqan kuwo isku wanaagsan. Halkan ayayna qorsheeda ka guda gashay, iyadoo si aada Axmed dhankiisa ugu dhowaatay, iskana dhigtay sidii inay yihiin dad ay waxay ka dhexeeyaan. Arrinkaasna Qadar aad ay ugu carootay. Talo Qadar maxay kaga falcelin doontaa arrinkan? Dhanka kale, markii loo eegay siday arrinkan u socdaan, ma la dhihi karaa waa shirqool ka dhan ah lamaanayaasha?
Ugu dambeyn daawadayaal, halkan ayay ku eg tahay qaybtii labaad ee sheekadii la magac baxday Qalbiga Lagu Qasbay Caashaq. Lana soco qaybta xigta dhawaan hadduu Eebbaweyne inoo saamaxo.
Jira jecela la wareeray, maxaa jiraaye waa joogsamaaye.